Dowladda Sacuudiga ayaa shaacisay in dalkaasi laga arkay bisha barakeysan ee Ramadaan, waxayna ku dhawaaqday in maalinta beri ay bilaabanayso. Wadamada Islaamka ayaa inta badan baadigoob ugu jiray raadinta bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo bisha Shacbaan maanta ay ku beegneed 29. Wadamo ay ka mid tahay Maleeshiya ayaa sheegay inay kaamili doonaan 30-ka bisha Shacbaan, maadaama aan laga arkin bisha Ramadaanna ay kow u tahay maalinta Axadda. Sidoo kale Sacuudiga, Sandalada Cumaan iyo Induneisiya ayaa dhankooda sheegay maalinta beri oo Sabti ah, kuna beegan 1-da bisha Maarso, inay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Qaar ka mid ah madaxda dowladaha Islaamka ayaa ugu bishaareeyay guud ahaan muslimiinta caalamka bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, iyagoo ugu baaqay dhammaan muslimiinta inay laba jibaaraan cibaadada kana faa'iidaystaan acmaasha wanaagsan ee ku guda jira bishan. Dowladda Soomaaliya dhankeeda wax war ah oo ku aadan bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan weli kama soo bixin, waxaana bulshada Soomaaliyeed ay dhowrayaan xaqiijinta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.